Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan soo dhawaada walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Waa Macalin Maxamed Jaamac iyo xiisadeennii caawa aynu ku qornayn ee ku saabsanayd barnaamijka FTMO-ga loo yaqaano, oo su'aalo fara badan ay mar walba ka taagan yihiin, maadaama uu yahay barnaamij isaga laftigiisa inagu cusub, sidoo kalena dhalinyaro badan ay ka faa'iidaysteen, kuwo badan ay rabaan inay ka faa'iidaystaan. Bal caawa waxaan isku dayeynaa, haddii Alla idmo, wixii Ilaahay naga fahansiiyo, inaan ku sharaxo FTMO-ga, anoo horeyna casharo uga duubay FTMO-ga xilliga aan soo bilaabaynay. Su'aalo badan ayaa markaa soo eg ayaa soo noqnoqda, laga yaabaa asxaab badan inay baahi weyn u qabaan barnaamijkaas. Bal haddaynu isla egno insha Allah. Intaan marka aanan barnaamijka aanu gudagelin, dhammaan asxaabta Facebook naga daawanaysa, xiisada ka daawanaysa, aad baan idin salaamayaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada. Ardayda Facebook nagaga xidhan pagekeena Facebooka oo la yidhahdo Easy Way Lane Academy online class ayaa kusii qoran, kaas ayaan alaaba habeenkii saacaddu markay 9-ka fiidnimo tahay aan live ka soo galnaa. Sidoo kale dhammaan waan soo dhaweynayaa ardayda Easy Way Lane Academy, macallimiinta iyo leaderska haddeerto iga muuqanaya dhanka Facebook iga muuqanaya ee shaqada adag haya, maasha Allah. Asxaabta kale iyagu nagu cusub, reera 99, iyagoo aan weli isdiiwaan gelin ardayda ka mid noqon, insha Allah xiisada daawada, wixii aad su'aala qabtaana qaybta Facebooka insha Allah chat kusoo qorta. Macallimiin badan baa idinla joogta iyo liidaro fara badan oo markaa su'aalihiina ka jawaabi doona. Laakiin intaan xiisada gudagelin, waxaan ka codsanayaa inaad share badan aad taabsiisaan oo qof walba inuu share gareeyo ayaan codsanayaa qof walba inuu share taabsiiyo, si markaa su'aalo badan oo ardaydu ay qabaan ay markaa uga faa'iidaystaan ama asxaabta kale nagu xidhanba ay uga faa'iidaystaan. Marka please and please, horaan ka bilaabaya qorta macallimiin badan, laakiin asxaabta Facebook waxaan ka codsanaynaa inay mar kale inay share taabsiiyaan, su'aal kastoo ay qabaanna inay qaybta commentiga ku qoraan, su'aal kastoo ay qabaan oo ku saabsan barnaamijkan FTMO oo caawa aan sharaxi doono haddii Alla idmo, chatka, qayb chatka ku qor insha Allah. Intaas haddaan intaa kaga tago, su'aalaha aan rabo inaan caawa aan ka jawaabo waxay noqonayaan, haddii Alla idmo, ee soo noqnoqda ee ugu badan xiisadeenna caawa aan ku eegi doono, aan leeyahay ardaydoo dhan ha note garaystaan su'aalahaas, xiisadda ayaan uga jawaabi doonaa insha Allah. Waxaa ka mid ah su'aalaha aan ka jawaabi doono, horta waa maxay FTMO? Sidoo kale waxaan xiisadda ku eegi doonaa xaggee ayaan iska diiwaangelin karaa ayaa aad lay weydiiya, iyana practical ayaan ku tusi doonaa ardayda insha Allah. Lacagtaan isku diiwaangelinaya maxay noqon kartaa? Shuruudaha layga baahan yahay waa maxay markaan marayo challenge-ga, markaan ku jiro verificationka iyo markaan FTMO trader noqdo laftigeeda, maxaa shuruuda layga baahan yahay? Waxaan kaloo ku eegi doonaa waxa aan qaabkee baan uga faa'iidi karayaa ama faa'iidada maxaan leeyahay oo kale. Waxaan xiisadda ku eegi doonaa, haddii Ilaahay idmo, su'aalaha iyaguna soo noqnoqday ah, ma jiraan cid ku guulaysatay oo barnaamijkan lacag ka samaysay? Waan ku eegi doonaa haddii Alla idmo, cadaymana waa tusi doonaa. Waxaan ku eegi doonaa yaa ka faa'iidaysan kara, ma qof kasta ayaa FTMO heli kara mise dadka qaar ayaa ka faa'iidaysan kara? Su'aalahaasoo dhan ayaan rabaa inaan ka jawaabo. Marka shareka badiya. Haddaad su'aalahayga fahanteenna 11 iisoo taabo qaybta Facebook insha Allah. Si fiican ii maqlaysid, Facebooka 11 keliya iisoo taabo si aan u ogaado inaad ila socotaan. Maasha Allah, asxaabta Facebook aan salaamayo, Dr. Hanad aad baan kuu salaamayaa, macalin Maama Fahmo ayaan u jeedaa, Fahmo Cali, maasha Allah, aad baan idina kuu salaamayaa. Sidoo kale waxaan u jeedaa Siham Axmed, waa Samson Axmed, maasha Allah. Axmed Warsame aad baan kuu salaamaya adigana, Farxaan sidoo kale, Kifaax Xasan, dhammaantiin aad baan i salaamaya. Soo dhawaada dhammaantiin. 11 waa arkaa, si fiican baad ii maqlaysaan. Okay, maasha Allah, shareka un badiya si walaalo badan ay uga faa'iidaystaan oo su'aalahan ay u hadhaan. Waaga haddaba su-aasha ugu horeysa, muxuu yahay FTMO-gu? FTMO waa company shaqadiisu ay tahay in uu dadka forex traderka ah, yani dadka forex trader maxaan leeyahay, waa qof professional ah, dadka xirfadda forexka leh inuu u sameeyo maalgelin investment ah. Maalgelin investment ah ayuu u sameynayaa. For example, adigu waxaad leedahay khibraddii suuqan forex lagu shaqaysanaya, aqoon baad u leedahay, laakiin ma haysatid lacag aad suuqa ku gashid. Waa aniguna dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa suuqa yaqaana, laakiin aan haysan lacag ay suuqa ku galaan oo suuqa kaga shaqeeyaan. Saa darteed kambanigani wuxuu ku siinayaa lacag aad ku shaqaysid, $10,000 ama $25,000 ama $50,000.
ama $100,000. Saddex inta afartan qaybahaas ayuu u qaybiyaa. Qofka marka aqoontan leh wuxuu ka qaadaa isagoo imtixaan buu ka qaadaya. Waan ku tusi doonaa imtixaanka iyo shuruudaha uu marinayo. Haddii qofka imtixaanka uu ku baaso, lacagtaas u dhiibaya oo qofka uu ku shaqaynaya. Lacagtaasna markaad suuqa ku shaqaysid, bilbil baa lagu xisaabtamaa. Markay bil kuu dhammaato, 30 maalmood aad shaqaynaysay, wixii aad lacagtaa faa'iide aad ku dartay, 70% adiga ayaa iskale, 30%na kambanigaas ayaa iskale. Marka qodobkaas haddaad fahantay, mar kale 3 3 dhanka Facebook igu soo qor, 3 3 keliya isoo qor waa haddaad fahantay. Waxaan rabaa inaan su'aalaha aan mid mid u sharaxo si aynu markaa isla jaan qaadno oo adiguna aad u kalsoo. Dhalinyar badan ku khasaaray ayaa durba jiro, orod ku galay. Si aadan orod ugu gelin, meeshaad ku khasaarin, su'aalaha aan ka jawaabayo note garayso. Waaya, maxaan uga jeedaa 70%? Waxaan uga jeedaa, for example, haddaad $1000 faa'idid, 70% marka lagu leeyahay $700 wey macnihii $700 adaa qaadanaya, $300na kambaniga ayaa iskale. Haddaad $10,000 aad faa'idid, $3,000 kambaniga FTMO ayaa iskale, $7,000na adiga ayaa iskale. Warkaas waxaan filayaa inuu markaa cad yahay. Waaya, waxaa is weydiinaysaa haddaba halkee baan iska diiwaangelinaya? Waxaan rabaa inaan ku siiyo horta website-keena waxaa leedahay easywaylearnacademy.com. Website-ka calaamadso, barta Facebookana chatkana waan idiin soo dhigayaa warkaas. Website-ka akademiyadan aanu leenahay ay leedahay, wax walba oon haynan halkaasaan soo gelinaa, halkaas nagala soconaysaa. Website-ka markaad soo geshid, halkaa waxaa ku qoran support tool. Ardaydoo dhan waxaan rabaa inaan uga faa'iideeyo support tool. Support toolka markaan ku dhufto, dul istaago, waxaa soo baxaya links and books, yani bugaagtaan idin diyaarnay iyo linkiyadu halkaas yaalla. Wixii linkiya halkan waxaa yaalla maxay? Brokerska aad iska diiwaangelin kartid. Haddaad arday reer forex waad garanaysaa, broker ayaa halkan yaalla. Halkan waxaa yaalla xawaalada Som Express informationkeeda oo xog fiican kaa siinaysa qaabka ay kugu fudaynayso lacag dhigista iyo lacag la bixidda brokerka. Waaya, aan FTMO ku noqdo. Links and bookska ayaa ku dhufanaysaa markaa rabtid inaad isdiiwaan gelisid. Markaad link and biga ku dhufatid, waxaa isfuraya markaa ood la soconaysaa website-kii. Website-ka markuu isfuro, halkan waxaa yaalla linkiyo fara badan iyo bugaag badan aan idin diyaarinay oo aad idin anfacaya. Si fudud waxaad ugu dhufanaysaa markaa, waa kan FTMO waan u socda, wax kala sharaxi maayo. FTMO ayaa ku dhufanaysaa. Sidoo kale wixii caawin ah ee aad u baahan tahay diiwaangelinta FTMO-ga, German Sharmarke ayaa kaa caawin doona, lambarkiisa halkan ka muuqanaya insha Allah. Waxaan ku dhufanayaa markaa FTMO. Markaan linkigiisa ku dhufto, wuxuu toos markaa ii geynayaa website-ka FTMO-ga ayuu geynayaa. Waxaan rabaa waddadu inaysan kaa khaldamin. Waddadu hadday kuu saxan tahay, su-aal kasta waa lagaa caawin karaya, laakiin hadday waddadu kaa khaldan tahay, waa adag tahay in lagu caawiyo. Waaya, linkiga halkan markaan kasoo galay, halkan information markaan imaado, waxaa ku jira client area. Client areasaan ku dhufanaya. Client area markaan ku dhufto, waxaa marka ay hor yaalla waxa la yidhahdo log in, oo haddaan account ku leedahayna oo hore FTMO aad u samaysatayna, halkan ayaad riixi oo user iyo passwordkaagii ayaad gelin. Soo ma jeedo? Waa login, dabeedna accountkaagii ayaa isfuraya oo dhaqdhaqaaqiisa wax walba halkaan kala soconaysaa. Markaad account gashid ayaad wax walba kala soconaysaa. Haddii aad rabtid inaad haddeer isdiiwaan geliso, hore aad isu diiwaan gelina, waxaad ku dhufanaysaa halkan ay ku qoran tahay sign up. Wuxuu la mid yahay marka Gmail la samaysanayo ama Facebook aad samaysanayso kale la mid yahay. Sign up aad ku dhufanaysaa. Xilligan sign up aad ku dhufanaysid, waa magacaaga oo saddexaan, email addresskaaga, telephone numberkaaga, waddanka aad joogtid iyo saddexa meel aad saxaysid iyo sign up. Waaba intaa keliya, ma adka. Baasaboor iyo documenti iyo waxba lagama rabo xilliga hore ee aad tijaabooyinka aad marisid. Markaad tijaabooyin ku guulaysatid ayaa baasaboor laga rabaa. Marka linkiga iyo qaabka laisu diiwaangeliyo iyana waxaan filayaa inaan ku tusay oo ku taabsiiyey. Haddaad iga haysid oo aad fahantay su-aashaana, markaan iska soo xaggee la iska diiwaangeliyaa, waxaad ii taabataa markaa 44 isoo taabo dhanka Facebook insha Allah. Chatka 4444 keliya isoo taabo haddaad su-aasha labaad ay fahantay oo markaa aad isdiiwaan gelin karaysid iyadoon ciidamo ku caawinayn. Waa hagaag, aan dib uga noqdo markaa. Weliba codkana xisadana waan duubaynaa haddii alla idmo, dhanka YouTube-kana waan soo dhigi doonaa insha Allah, arday YouTube ku xidhan. Waayahay, haddaba shuruudaha layga baahan yahay maxay yihiin markaa adeegisid?
Ama haddaa rabta FTMO-ga inaad horta sharaxaadda intaan ku siiyey in ka badan aad rabtid, qoralladan halkan yaalla ayaad akhrisan karaysaa. Kuwaas ayaa waxay ku siinayaan maxay? Full information ayay ku siinayaan. Qofka la rabo FTMO-ga inuu ku shaqeeyana waxaa laga rabaa inuu maro laba step, two steps, oo lagu qiimeynayo qofkan inuu yahay forex trader. Soomaalidu waxay tirahdaa, "Laaca aragtaye, laaga ma og tahay?" Oo macnaheedu tahay $100,000 baa lagu dhiibay ku shaqaynaysaa, laakiin 100-ka kun maxaa ka horeeya? Caqabado iyo challenge ayaa ka horeeya. Haddaad ku baastid unbaad heli, laakiin 100-ka kun hore yaysan kuu carfin oo kuu muuqan oo ha ku soo ordin, ha ku soo ordin. Wahaag hoos haddaan u dhaqaaqo, waxaad arkaysaa markaa waxyaabaha la marayo. Waxaan ku yidhi lacagaha la dooranayo imtixaanka aad ku maraysid waxaa ka mid ah $10,000, waxaa ka mid ah $25,000, waxaa ka mid ah $50,000, waxaa ka mid ah $100,000. Intaaba waa lagu ogolaya inaad imtixaanka ku martid. Markaad isdiiwaan gelinaysid, waddadii aan ku tusaa isdiiwaan gelinaysid ayaa pagekan lagu horkeeni doonaa. Adaa marka dooranaya challenge-ga aad markaa dooranaysid, adiga ayaa markaa dooranaya. Mid kasta aad dooratid waa isku mid. Challenge-yada la marayo mid kasta aad dooratid waxaa lagaa rabaa inaad martid laba shay. Labadii aan kuu sheegayey waxa la yidhahdaa FTMO challenge oo number one ah waa lagaa doonaya inaad martid. Haddii aad kaa ku baastid, waxaa lagaa doonaya inaad martid verification, hubin. Haddii aad kaa ku baastid, markaas step three waxaad noqonaysaa FTMO trader. Qof markaa lacagtaa uu kusoo baasay ku shaqeeya ayaad noqonaysaa, 70% wixii la faa'iido iska leh, 30%-na kambanigaas uu leeyahay. Saddexdaas step haddaad ila fahantay, qaybta chatka 55 iisoo taabo, xitaa haddaad YouTube ka daawansid, si aan u ogaado in aad su-aashaasna aad ila fahantid. 5555 iisoo taabo. Waan gudageli doonaa haddaba step kasta. Waaya, haddaan 10-ka kun doorto, maxaa layga doonayaa inaan maro? Waxaa lagaa doonayaa, ardaygo, inaad martid 10-ka kun. Kan stepkii koowaad ee challenge-ga, step one, maxaa lagaa doonaya? Waxaa lagaa doonaya trading period. Timeka aad shaqaynaysid ama durationka aad haysatid waa 30 maalmood. Yani 30 maalmood oo waxaa lagaga bilaabayaa maalinka suuqa aad signalka ugu horreeya furtid ayaa lagaga bilaabaya. 30 maalmood ayaad haysataa. Waaya, 30-ka maalmood maxaa laga doonaya? Waxaa lagaa doonayaa profit, faa'iido target gaaraya imisa? $1,000 baa lagaa doonaya. Maxaa lagaa doonayaa? $1,000 ayaa lagaa doonayaa in aad ku dartid 10-kii kun ee demoda ahaa ee aad dooratay. Waa 10,000 challenge kuu dooran. Waxaa lagaa doonayaa maxay? $1,000 inaad ku dartid. Macnaheedu waxaa weeye waa 10% ayaa lagaa doonaya lacagtii inaad ku dartid. 30 maalmoodna waad haysataa. Ardayga wuxuu isweydiinayaa, haddaan ka yar ku gaadho maxaa tala ah? Arday badan oo ka mid ah akademiyadan Easy Way Line Academy ama timunaha Somforex, qaar baa 3 maalmood kunka dollar ku daray challengegaas. Marka qofkaasi kale waxaa laga doonayaa inuu maalmaha dhammaysto 10 maalmood oo ah minimum trading days. 10 maalmood ayaa lagaa doonaya. Haddaad 3 maalmood kunkii dollar ku samaysid, toddobada maalmood ee kale waxaa jira qol ay leeyihiin ardayda FTMO-ga ku jirta oo WhatsApp group ah oo macallimiintuna ay kula jiraan. Ardayga marka waxaa talo lagu siinaya, markaa 3 maalmood haddaad kunkii ku gaadhay, waxaa la odhanayaa maxay? Ardayda dhan way yaqaanaan. Toddobada maalmooda kale suuqa gal, hal signal keliya fur, $1 ama $2 haddaa ka faa'ida xidh. Yacni kambaniga u tiri 10 maalmood inaad suuqa gashay. Laakiin lama rabo haddaad saddexdii maalmood ku gaadhay targetkaagii, toddobada kalena inaad dhabanta iscadaysid lama rabo oo akoonka iska qarxisid. Waxaa la rabaa caqli inaad ku dartid, psychology. Waayahay, intaas waa intaas. Maxaa laga cararaya? Akoonka lagaga xidhi karaya? Waxaa lagaga xidhi karayaa haddii daily losskaagu $500, haddaad hal maalin khasaartid timekan shaqada aad ku jirta, one day oo ka mid ah, haddaad $500 aad khasaartid, accountka FTMO-gu way kaa xidhayaan. That means waxa risk management ma taqaanid, forex traderna ma tiid, waa lagaa cancel garayn. Waa daygii hal maalin oo ka mid ah. Haddaad maalinkii $10, $20, $50 maalmaha qaar aad khasaartid, waxay kuu tirinayaan maximumka lagu ogol yahay waa $1,000.
$1000 haddii uu gaadho khasaarahaagu isku dar, maalmaha aad shaqaynaysid accountka waa lagaa cancel garayn oo ma tihid forex trader, ma tihid. Marka shuruudaha lagaa rabo FTMO challenge-ga laga gudbiyo, kuwaad iska ilaalinaysidna marka waa kuwaas, waa 500 iyo kunkaasaad iska ilaalin iyo periodka haysatid. Waxay kuu ogol yihiin oo kale haddii 30 maalmood aad dhammaysatid, ciyaartuna ay ku dhammaato drop oo 0-0 aad ku kala baxdaan, yacni wax riskiya aadan gelin oo waxa weye faa'iidada khasaaro way isleeyihiin, marka 30 maalmood oo kale ayaa lagugu daraya challenge lagu kordhinaya. Laakiin qodobadan aan kuu sheegay haddii aad gaadhid oo 500 oo khasaara hal maalin aad la kulantid, accountka waa laga cancel garay. Dhalinyaro badan marka waxaa ku dhacda isagoo kunka dollar ka cararaya ayuu hal maalin khasaare 500 oo gelaya, dabeedna qam indhaha la isugu dhufanaya. Marka sharciga ama shuruudaha ruleska u yaalla waa inaad ixtiraamtaa. Waaya, marka aad challengegan 10,000 aad dooranaysa, isdiiwaan gelinaysidna ee aad tiraa challengegan 10,000 baan dooranayaana, waxay kaa rabaan oo fee kaa qaadayaan €155 oo u dhiganta qiyaastii $180 meelahaas. Adigu marka haddaadan isdiiwaan gelin karin oo kaarkaaga lacag kugu jirin oo kale, waxaad 180-ka dollar u dirsan kartaa xawaalada Som Forex ayaa u dirsan kartaa, ama Som Express xawaaladaas u dirsan kartaa, oo aad oran kartaa ardaydu way yaqaanaan lambarka lagala xidhiidho xawaaladaas ayaad la xidhiidhaysaa insha Allah. Iyada ayaa kuu fududaynaysa, kuu dhamaynaysa intaas. Waxaa lagaa rabaa marka intaa haddaad ku soo baastid, waxaad u soo gudbaysaa markaa qaybtan labaad. Marka intaa haddaa ila fahantay qaybta chatka Facebooka iyo YouTube-ka iyo Zoom-ka intay kula jirtahay 5555 iisoo taabta insha Allah. Haddii warkaasi cad yahay, videogana uu kuu duwan yahay, ku celcesho insha Allah. Intaa haddaad kusoo baastid markaa waxaad imaanaysaa markaa step two, stepka labaad. Stepka labaad maxaa lagaa doonayaa? Waxaa lagaa doonayaa stepka labaad waa lagu hubinaya, waa hubin, way si kaa hubinaya maadaama lacag lagu dhiibayo ummad ay leedahay, inaad suuqan aqoon u leedahay ayaa lagu hubinaya. Waayahay, 30kii maalmood waxaa lagugu darayaa 30 kale, 60 maalmood oo waktiya ayaad haystaa. Qaybtan waa qayb ku raaxaysi haddii aad leed waad ku raaxaysanaysaa. 60 maalmood oo waktiya ayaad haysataa. Labo, wax fiiya qaybtan oo lacag oo lagaa doonaya isku diiwaangelinaysaa ma jirto, waa free. Saddex, faa'iidada lagaa doonaya kun soo marka hore maahayn, markan waxaa lagaa doonaya oo keliya $500 keliya oo faa'iidada lagaa doonaya. 60 maalmoodna waad haysataa. Haddaad 10 maalmood 500 ku heshidna, waa 10 maalmood keliya ayaad kaga gudbi karaysaa. Khasaaruhu waa intii 500 oo khasaaraha maalinka haddaad gaadhay akoonka waa lagaa cancel garayn. Haddii bish oo dhan ama muddadaas aad shaqaynaysidna kun aad khasaarahaaga uu gaadho, marka laysku dardarana akoonka waa lagaa cancel garayn. Step two verificationka loo yaqaano isaguna shuruudihiisu waa intaas. Haddii aad intaa ku baastid, falilahi alxamdu, waxaad u gudbaysaa markaa inaad company ka mid noqotid oo companygii aad la shaqaysatid oo markaa lacagta aad ku shaqayn lahayd lagu dhiibo. Haddii verificationka aad ila fahantayna, numberka 66 chatka igu soo qor, lambar 66 iisoo taabo haddaad ila fahantay verificationka. Waaya, qaybtan markaad timaadid oo hadda arday badan ay usoo gudbeen oo real ay ku shaqaynayaan, caddaymana aanay tusi doono haddii Ilaahay qadaro. Qaybtan markaad timaadid, FTMO Trader markaad timaadid, u fiirso labadan aad kusoo baastay. Qaybtan maxaa layga doonayaa? Qaybtan waxaa lagaa doonaya horta refund. Horta lacagtii ay kaa qaadeen bilowgii $180-ka waa laguu soo celin. Lacagtan horta waa celis, waa laguu soo celinaya. Waaya, maxaa kaloo lagaa doonayaa? Mar walba khasaaraha $500 daily ah laguma ogola. Guud ahaana $1000 bishii aad shaqaynaysid laguma ogola, oo waa 10%. $1000 haddii khasaaraha bishaas o dhan gaadho, akoonka FTMO Trader waa lagaa cancel garayn. Arday qaar baa waxay moodayaan haddii FTMO Traderka ay tagaanba inaan la cancel garayn akoonkii. Waa lagaa cancel garayn haddii khasaaraha $1000 uu gaadho bishaas. Dailygaaguna 500 waa iska ilaalin. Laakiin maxaa laguu sii daayey? Limitka profit target ma lihid. Intaad doontid ayaad target shaqayn kartaa, faa'iido intaad doontid ayaad soo saari kartaa. Faa'iidada waa la qaybsanayaa, 30%-na iyagaa iska leh, 70%-na iyagaa iska leh. Haddaad $100 faa'iidaha shaqaysid, bisha markay ku dhammaato $30 iyagaa qaadanaya, 70-na adaa qaadanaya. Haddaad $1000 samaysid, $300 bay leeyihin, 700-na adaa iska leh. Haddaad 10,000 samaysid, $7,000 adaa iskale, 3,000 iyagaa iskale. Haddaad $100,000 faa'iida samaysid, $70,000 adaa iskale, 30,000 iyagaa iskale. Taasi waa saas weeyaan. Bil walbana hawsha waxay ka bilaabanaysaa marka hawshan lagu gudbiyo oo stepkan marka loo gudbiyo. Markan waxaa lagaa doonayaa emailaa laguu soo dirayaa. Waxaa lagaa doonaya stepkan intaan shaqada bilaabin, waxaa lagaa saxiixaya horta waa inaad soo dirtaa baasaboorkaaga, aqoonsigaaga, waa in lagu gartaa qofka aad tahay oo dukumentigaaga aad soo dirta. Dukumentigaaga markay aqbalaan, accept, haddii dukumenti wax ka qaldan yahay kuu sheegaya. Hadday ku aqbalaanna nabaday, markaa shaqada ayaad bilaabaysaa. Waxay kugu soo dirayaan MT4 ID-gii, passwordkaad ku shaqayn lahayd, wixii baa lagu soo diraya, emailkaagana kugu soo dhacayaan. Adiga iyo FTMO-gana cid idiin dhexaysa haba yaraatee ma jirto. Walaa Easy Wayland Academy, walaa Somforex, walaa macalin, walaa leader, cid idiin dhexaysa marna ma jirto. Laakiin qolkan ardayda ay ku jiraan waa tababarnaa ardayda, qolkaa waa lagu caawiyaa. Waxa isweydiin laha haddaba, dhalinyaro badan baa ku fail garooba ama dadyo badan dunida ku jooga ayaa ku fail garooba markaad waxaan baadhaysid. Sababta lagu fail garoobayn wax kale maaha, qof kasta waxa weeye lacag buu doonaya, faa'iiduu doonaya. Oo haddeer $10,000 baan sharaxay, waxaan kuu sharaxi karaa maxay oo la mid ah haddaan 25,000 doorto waa lagu ogolaya. Isdiiwaangelinta un baa qaali noqotay, €250 ay noqoto. Adugu dollar ahaan $208 meelaha ina tahay rajaynaya qiyaasta, ama 290 meelaha hadba sarifku wax marayo. Lacagta la isku diiwaangelinaya way ka badan tahay tii hore. Shuruuduhu lookin waa intoodii, waa 30kii maalmood, 10kii maalmood minimumkii. Laakiin daily losski muxuu noqday? 1250. Losskii guudna muxuu noqday? 2500 baa lagaa doonaya. Targetkaaguna waa maxay? 2500. Mar walba waa 10%. Faa'iidada guud ee lagaa rabo examkan, imtixaankan, waa 10%. Khasaaraha guud aad ka cararisidna waa 10%. 10% ka badan haddaad khasaare gelisid, akoonka waa lagaa xidhay. Daily losskuna waa divide by two, waa 5%. Verificationkuna waa intii oo kale, divide by two weeyo. Meesha 2500 lagaa rabay, maxaa lagaa rabaa? 1250 keliya lagaa rabaa. Waa intaan sharax, timku waa lixdii, waa intii. Qofku challenge wuxuu dooran karaa 50,000. Haddaan 50,000 challenge marayo, lacagta maxay noqotay? €345. Mar walba lacagtu way sii kordhaysaa. Tanna waa maxay? $5,000 waa 10%. Yacni shuruuduhu waa sidii, 10% unbaa lacagtaa faa'iida lagaa doonayaa, khasaarana 10% baad ka ilaalin. Challenge-ga 100,000 baa lagu ogolaya, isku diiwaangelin kartaa. Lacagta unbaa kordhay, isdiiwaangelin €540 dollar ahaan aduu bedelo insha Allah. Marka maxaa marka qofku marka 100,000 buu orday, marka maxaa dhacaya? Qofka ma challenge-gan marayaay, su-aasha ayaa ka faa'iidaysan kara? Waxaa ka faa'iidaysan kara qofka suuqan bartay. Suuqan saan marar badan sheegnay, forexku waa xirfad la barto. Xirfaddan haddii aad baratid, guul baad ka gaari karaysa. Haddii aadan baranna, waad ku khasaari. Skill la barto weeyaan. Markaa kambanigan ayaa caddayn kugu filan u yahay skill la barto. Dadka malaayiin lacaga u dhiibaya, laakiin u dhiibaya qofkii challenge-da maray. Aqoon baa lagu maraya markaa meesha. Annaga marka Kasomforex ahaan ama Easy Wayland Academy waxaan u samaynay ardaydu nidaam ay ku mari karaan challenge-gan oo aan muddo dheer kasoo shaqaynaynin, maadaama 3 sano dhadhow aan ku jirno suuqa forexiska. Ardayda waxaan u samaynay levello waxbarasho ay maraan. Waad maqasheen baan filaya, bal hadda chatka igu soo qor imise level oo waxbarasho ayaa la maraa. Ardayga markuu isdiiwaan geliye kama hadhno. Ardaygu inuu isagu yidhahdo waa hadhayaa mooye, laakiin akademiyadani kama hadho. Ardayga waxaan geynaa level 1 oo basica forexka ayaa laga dhisaa. FTMO gal mayaha gelinba, waa laga ilaaliyaa. Level 2 technicalki iyo suuqa farsamaysa laga dhisaa. Level 3 strategiyooyin fara badan iyo waxaa laga dhisaa risk managementigan. Risk managementigan aan ka sheekeynayo, level 3 baa ardayga looga dhisaa. Suuqan maxaan ka doonayaa maalinkii? Halkii trade aan gelay maxaan faa'iido ka rabaa? Halka trade maxaan khasaaro u ogolahay? Imise trade baan geli karaa maalinkii? Imise pip baan ka raadinaya suuqa? Level 3 baa lagu baraa. Level 4 waxaa lagu baraa maxay? Istaraatiijiyooyinka ugu faraha badan ee suuqan lagaga shaqaysto. Intaan markuu ardaygu barto, level 5 buu yimaadaa. Level 5 markuu yimaado, xitaa uma dirno challenge kan 10,000 iyo kuwan inuu maro lacagta bixiye. FTMO-gana wuxuu leeyahay qayb free, ka freega loo dira bilaashka, uusan lacag isku diiwaangelinayn, oo 14 maalmooda, ama account demo isagu leeyahay leedaa furo, 10 maalmood soo shaqa, account kori. Haddii ardaygu accountka uu koriyo, markuu tago markaa uu ku baaso, waxaa la geeyaa level 6. Level walba imtixaan baa daba socda. Marka level 6 la tago ayaa leeyahay challenge-gan bilow. Haddaba hadduu level 6 yahay, marka challenge-gan orod buu kaga gudbiya, xabsi iyo walwal ma jiro. Waddadaas waddadaan u sallaxnay. Challenge-gan qaybtan hore ayuu level 6 kaga gudbaa. Day level 7 wuxuu kaga gudbaa qaybtan uu kaga gudbaa.
Qaybtaas kaga gudba, ama 10,000 ha doorto ama 100,000 ha doorto. Levelkan marka seven wuxuu kaga gudbaa, marka hore labaad kaga gudbaa. Levelkan hadduu tagana waa qof FTMO trader ah. FTMO na wuxuu u aqoonsan inuu yahay professional trader. Akademiyadda Somforexna ama Easy Wayland Academy waxay u aqoonsan qof inuu yahay professional trader. Macallimiinta qolkooda ayaa lagu daraa, macallinba qofkaasi noqdaa oo waxa weeye waari mayso warakaar wixii uma isaga lasoo baray, waqti lasoo geliyey ayaa la adiguna walaalaha geli Soomaaliyeed oo caawi. Marka ardayga halkan challenge lacagta ka bixinaya furanaya waa arday level 6 ah. Ka hor lama ogola, annagu ma ogolin. Waa level 6 arday ah. Qodobka haddaa fahantay, 777 isoo qor, please. Waxaan kaaga digayaa adiga videogaygan daawanaya oo meelaha YouTube-ka casharo forex ka soo arkay inaad tirahay 100,000 baan ku shaqaynayaa, 540-ka aad inaga khasaarisid euro, waa $600 lacag gaarsi. Lacagtaas ma rabo inay naga khasaarto oo isdiiwaan gelisid. Waxaan ka digaynaa waa maxay? Waa hantidaada. Walaalkayga Soomaaliyada, kuma ogolin inaad suuqa ku khasaartid. Saa darteed kuu diri mayno inaad wax lacaga FTMO bixisid ilaa aad suuqan baratid oo aad feegii waxbarashay bilowga mooye aadan wax kale adoon bixin, feegii waxbarashay mooye, inaad suuqan baratid oo level 6 timaadid. Soo ma jeedid? Level 6na waxaad ku imaan kartaa haddaad dadaashid, 3 bilood baad ku imaan kartaa. Ardayda qaar baa bil ku yimaada, qaar baa 2 bilood, time kuuma qabanayo. Adiga iyo ragnimadaada iyo dadaalkaaga ayay ku xidhan tahay inaad level 6 timaadid. Haddaad level 6 timaadidna, qolka FTMO-ga lagugu dari, macallimiin iyo arday fagaxa ku jirta oo suuqan ku jirta oo FTMO ku jira oo wax kasta kaaga digaya. Intaas waxaan filayaa inaynu isla fahnay. Maxaan kaloo ku darayaa? Laba qodob baan rabaa inaan ku daro. Labada qodob waxa weeyaan, waxaan marar ka hor arkaysaa arday kusoo raaxaysanaya FTMO qaybtan ah ee verificationka, waxaan leeyahay challenge-ga. Tanuu imaanayaa, wuxuu soranaya tani waa ku raaxayso, waxa lagaa doonayo timekiina 60 maalmood waaba dhabalba, 60 maalmood haystaa, lacagta lagaa doonayaana way ka yartahay tii hore, oo markii 100,000 haddaad dooratay 10,000 lagaa doonayay, marka 5,000 kale lagaa doonaya. Dabeedna fudad iyo degdeg buu gelayaa, halkan ku jabaya. Haddaad halkan ku jabtid, akoonkaaga waa cancel, dib baad usoo bilaabaysaa. Haddaad markaa rabtid lacagtii lacag leg baad bixin, waa isdiiwaan gelin. U fiirso, dadka qaar baa labadan kusoo gudbi karaya. Halkan markay yimaadaan bay soo mar haddaad trader lagu aqoonsaday, hawshu waa sidii. Mar haddaad trader tahay, risk managementkii wuu kula socdaa mar walba, risk managementkii wuu kula socdaa. Risk management ayaad samaynaysaa khalada, waa lagaa cancel garayn. Haddaad markaa rabto, waa inaad mar kale aad soo bilowdaa. Halkan maxaan rabaa inaan ku raaciyo? Markaa waxaa jira shuruudo alabaadda, waqtigu inoo wada saamixi maayo, timeka aad buu isu gurayaa. Waxaa jira marka halkan timaadid ee realka lagu cabeeyo, FTMO-gu waxay leeyihiin nidaamyo. Waxaa ugu muhiimsan horta targetka intaa doontaad gaadhaysaa, laakiin daily losska iyo maximum losska isagu waa sidiisii. Waxay kaloo leeyihiin maxay? Timekuna isagu kuuma caddo. Waxa weye maalinka aad bilowdid baa laguu tirinaya. Kow, maalinkaas aad signalka furtid, 30 maalmood markay dhammaato ayaad FTMO-ga xisaabtamaysaan. Waxaad shaqaysayna 70% ayaad leedahay, iyaguna 30% bay leeyihin. Taa waan soo sharaxay. Waxaa jira markaa oo dadku aysan ku baraarugsanayn reere fundamental dadku ku trade garay newska. FTMO-gu maadaama real uu yihiin nimankan, ma ogola inaad ku trade garisid newska. Waxay sharcigooda ka mid ah warkas, wararka weliba way kuu sheegayaan, wararka xasaasiga oo dhan. Haddii marka warkaas soo baxayo ay 2 minute ka dhiman tahay xilliga warku soo baxayo, in la Forex Factory baad ka eegataan ama webka laga eegay, 2 minute ay ka dhiman tahay oo wararkaas xasaasiga ah aad signal gashid, trade gashid, adigoon daily loss waxba isla gaadhin baa accountka lagaa cancel garayn. Shuruuddaa meel ku qoran. Saa darteed marka warku markuu soo baxayo waa inaad suuqa kasii baxdaa, ama marka warku soo dhaco kadib waa inaad suuqa tradekii gashaa, positive ama negative u gashaa. Laakiin warkoo soo baxaya daqiiqad 2 daqiiqa dhimanta haddaad gashid, waa lagula kacaya. Saa darteed qolka FTMO-ga, haddaad tahay arday Easy Wayland Academy ka mid ah oo FTMO hadda ku jira, dad badan baa kulley ku jiray, nala soo xidh si qolkaa lagugu daro. Arday aan aad u jeclay baa xaqiiqatan ku jira. Waxay xitaa soo bandhigaan maxay? FTMO-ga sidaa email kuu soo diraya, ku odhanaya lacagta hor baa ka socota. Kuwa khatarta isaa kuu sheegay ardayda marka aad aan u jeclaa qolka ku jira, war kastoo emailka loogu soo diro qolkay noo soo dhigaanba. Adoo iska mashquul aan ogeyn baa arday kuu soo dhigaya, falla alxamdu waa u ducaynaysaa. Marka qolkaasaa shaqadu ka socotaa, shuruudahoo dhan iyo waxa la isu diiday, wax walba halkaasaa la isku waraystaa. War caawa ma la nabad qabaa? See jawigu yahay? Halkaas shaqadu ka socotaa. Marka haddaad tahay arday ka mid ah arday Easy Wayland Academy oo ku jira FTMO-ga, qolkaas ka mid noqo, upline-kaaga ama leaderkaaga la xidhid si qolkaa lagugu daro, xogtaadu heshid. Maxaan kaloo ku darayaa halkan qaybtan aan ka dhamaado? Waxaan ku darayaa FTMO-ga inagu malihin, Easy Wayland Academy ma laha, Soomaalina ma laha. Waa kambanigaas shuruudiisu saas yihiin. Haddii aad ku fail garowdina lagu cancel garaynayo. Saa darteed waxaa laga yaabaa inaad bisha koowaad lacag fiican ka samaysid. Ka soo qaad $10,000 aad ka faa'iiday bisha koowaad. Waxaan la wadaagi doonaa haddii la idmo arday ka mid weliba ardaydii hore ee Somforex oo hal bil $10,000 ka faa'iiday lacag gaaraysa qiyaastii FTMO-ga markuu halka maray realkii 10 ka faa'iiday.
Oo lacag $6,000 gaaraysa loo soo diray. Marka maxaan ardayga iyo ardayga kale kula talinaya? $6,000 ee lagu soo diray ha burburin oo ha ku raaxaysan oo ha baabiinin. Waxaan ku talinayaa $6,000 waxaad faa'iidid account real ah furo, 6,000ba ku shubo. Markaad ku shubatid, markaad halkan tradeka FTMO-ga shaqaynaysidna realkaagana kala gal, oo labadaada account waad laba account waad isla korin kartaa. For example, account MT4 mobilekaaga kaaga MT4 mobilkaaga ku xidhan kartaa, account laptopkaaga. Markaad signalka falanqaysatid, ay MT4 ku riixatid, realkaagana ku riixo. Yani waxaan uga jeedaa kayd samayso oo lacag kastoo FTMO-ga aad ka faa'idid kayd samayso. Haddii mar lagaa cancel gareeyo, dee kayd baad haystaayo, iyaga 500 soo furta soo bilaabi kartaa, lacag realana waad haystaa fiican oo akoonkaaga waad korsanaysaa. Marka laba akoon isu korso. Laakiin maxaan diidanahay? Halkaadoo lacag fiican ka samaynaya inaad maalin aad khalad samaysay lagaa xidha akoonkii, lacagtana horey aad u baabiisay, dabeedna ay noqoto hawsha koobay kow iyo markaa inaad haddana aad tiraadiya $500 ideemiya, FTMO baan aqaanaayo, khalad aan sameeyey baan laga cancel gareeyey, 540 yaa ideemiya, waxaan rabaa 100,000 inaan ku shaqeeya. Dee taasaan kuu diidan. Waxaan rabaa inaan jeebkaaga koriyo. Saa darteed taladan kusiin marka waxaa weeye, wax kastoo aad heshid realkaaga ku rido, cabayso realkaaga. FTMO ha isku halayn. Wadda waxaad u isticmaashaa maxay? Allahuma salli calaa Maxamed. Wadda waxaad u isticmaashaa maxay? Temporary kaga talagal. Markay doonaan bay dee hadday doonaan waba xidhi karaan companyga. Ha isku halayn. Markaa difaaca waxaa ku ah waxaa adigu leedahay real accountkaaga. Haddaad fahantay, numberka 888 chatka igu soo qor. Waaye su-aalihii ugu faraha badnaa waxaan rajaynayaa inaan videogan kaga jawaabay. Waxaa ii dhiman su-aalo ah, allahuma salli calaa Maxamed, shuruudihii dhan waan sharaxay, challengegii, verificationkii, FTMO traderkii waan wada sharaxay. Ma jira cid ka faa'iiday ama challengeyadan ku baastay ayaa laga yaabaa in la isweydiiyo. Waaya, horta markaad challengegan koobaad aad ku baastid, kambanigan wuxuu kuusoo dirayaa certificate ama shahaado caddaynaysaa inaad FTMO challengegan aad ku baastay. Markaad kan ku baastid, kan emailka ay kugu soo dirayaan, markiiba account cusub baa lagu furayaa, MT4 ID wixii baa lagu soo diraya, horaad ka shaqa bilaabaysaa. Marka email bay kan aad ku bilaabay. Marka kan ku baastid, shahaado lagu siin maayo, laakiin email baa lagu soo diraya lagugu hambalyaynayo. Emailkan lagu dira kadibna waxaa lagu weydiin doonaa markaa si aad kan bilowdid baasaboorkaaga iyo documentigaaga. Waad diraysaa, dabeedna waad bilaabaysaa, kadibna hawshaa saas ayay ku soconaysaa. Intaas waxaan filaya inaad la fahanteen. Documentiyo aan hayo qaar ka mid ah haddaba aan idinla wadaago. For example, u fiirso. Waxaan rabaa inaan intuso taabsi kaga dhigo ardaygan aad baan u salaamay meel jooga, Cabdicasiis Shaafici. Waxaa la siiyey maxay? Shahaado sharaf, shahaado ah inuu ku baasay qaybta ah verificationka. Dadka qaar baa waxay sameeyaan, ama liidarada Easywayland Academy iyo macallimiintaba, waddada markay jeexayaan oo kale inay tijaabiyaan oo kale, hadday ku baasaan shahaada ka qaataan oo kale oo waddadii la mari karo, halkaasay ugu hadhan real accountkooda u cabaysan. Waxaa laga yaabaa qaarkood 50,000, 30,000, 10,000, 20,000, 100,000 haystaan, realkooda ka shaqaysan, iyagoo ma shaqeeyaanba, laakiin aqoontooda ayay tijaabiyaan qaarkood. Marka haddaa shahaada aragtid, macnaheedu waa maxay? Waa verification, caddayn weeye inuu qofkaasi challenge weliba qaybtii ugu adkayd inuu ku baasay. Qaybta hore ayaana u adag, qaybta kale way fududahay. Ardaygan aad arkaysaan hadda wuxuu ka mid yahay macallimiinta, ninka odaga ah Cabdiraxmaan Jaamac Xirsi, maasha Allah, isaguna waa uu ka qaatay shahaadada. Ninkan aad arkaysaan, Cabdiraxmaan Maxamed Siciid, waa Cabdiraxmaan Yare, waa macalinka macallimiinta ka mid ah Easyway Academy, waa kaas, waa ka qaatay. Marka waxaan caddaynta kuu tusaya maxay? Inaan ku tuso waxa in la mari karo. Laakiin yaa mari kara? Waa saan kuu sheegay, qofku markuu level 5 soo dhaafo, level 6 markuu yahay ayuu mari karaya. Haddaad level 1 ku bilowdid, khasaaro umaad kala kulmay, shahaadana heli maysid, ha is khasaarayn. Kan haddar waa maxay? Aan ku weyneeyo. Maxay tahay warqadani? Waa Axmed Warsame, hadda Facebookan ka arkaya, maasha Allah. Waa ragga hadda gacanta ku hayaba ee garaacaya, maasha Allah. Maxay usoo direen Axmed Diyaar Axmed? Maxay usoo direen? Waxay uga hambalyanayaan inuu ku baasay maxay? Stepyadii FTMO traderka. Soo ma jeedid? Marka muxuu bilaabayaa? FTMO accountka caadiga bilaabaya. Waa qaybtii labaad ayuu xitaa ku baasay, waa qaybtii labaad ee step 2-gii ayuu ku baasay, step 2-gii ayuu ku baasay. Marka xaguu gudbay? Qaybta saddexaad ah inuu shaqeeyo ayuu gudbay, qaybta shaqada ayuu ku jiraa. Maasha Allah usoo qora, maasha Allah loo soo qoro raggan arksan, maasha Allah u raaciya. Hadda ninkan wuxuu ku jiraa maxay? Real accountka ayaa hadda u cabaysan. Maasha Allah loo soo qoro. Waa kan shahaadadiisiina wataas Axmed Warsame wataas, soo ma jeedaan? Waa u hayaa documentigiisa, wakaas. Ta labaadna waxay step 2-ga yahay. Ninkan waa macallin ka mid ah macallimiinta Israel Academy, Engineer Yaasir, oo isaguna tijaabiye oo ku baasay. Soo ma jeedaan?
Markaa su-aasheed ma lagu baasi karayaa? Aan rabaa inaan caddaynta idin siiyo. Kan hadda waa maxay? Waa Maxamed Ibraahim oo isaguna ku baasay. Oo muxuu ku baasay? U fiirso, qaybta accountka ayuu soo furay. Meeshii markii aan ka bilaabay xisada aan kula user password ku gal ayuu ku galay, guduhu ka soo. Marka waa maxay qaybta verification? Waa maxay verification? Markaas waa passing, uu ku baasay wataas. Qaybtana waa maxay? Waa challenge, waa qaybtii koowaad iyana uu ku baasay. Soo ma jeedid? Isna xaguu bilaabay? Waa FTMO trader, waa FTMO trader ama waa Easy Wayland Academy trader weeye hadda horta ninkaas. Maasha Allah, loo soo qoro Maxamed Ibrahim. Waa ragga realka cabaystay weeyaan, realka hadda ku jira weeyaan. Waaya, kan haddar waa kuma? Waa isla Maxamed Ibrahim, emailkii usoo direen. Waa markii lahayd maxay? Waxaad ku baastay wixii oo dhan. Waa taas, soo ma jeeda caddaynta? Wakaa emailkii usoo direen. Marka wuxuu u cabaysanayaa realka ayay u dhaqaajiyeen. Waa Maxamed Ibrahim, shahaadadiisina wataas. Saddex sawir naga haysa, shahaadadiisina wataas. Caddaymo kuwaas ayaa kugu filan. Waaya, su-aasha kale beryahan la weydiiyey waxaa ka mid ah: cid lacag ku shaqayso macalin lacagtii dhadhamisay? Verificationka qaarkood ardaydu dee afagaxda ay la socdaan, waxay yidhahdaan shahaadooyinka intaan qolalkan ku aragnaa, statskaagan ku aragnaa shahaadooyinka iyo in step one iyo step two la dhaafayo. Cid bahashii dhadhamisay lacagtii oo nimanka lacag ka samaysay, macalin ma haysaa? Maanatus baa intaa la weydiiyaa. Horta inta badanna dee lacagaha waaweyn lama soo bandhigi karayo, oo rag badan iyo hablo gudbayba way jiraan, laakiin lama soo bandhigi karo. Sababahana waad garan kartaa, ku sharaxaad igama baana. Nin kamida ayaa markaa jeclaystay inaan soo bandhigo documentigiisa. Ninkaas waa Cabdisalaam Deeqow, wuxuu joogaa Nairobi. Aad baan u salaamaya. Waa ardaydii ugu horreeyey ee Somforex ayuu ahaa ee hawshaan isla bilownay. Haddeerna waa macallin, maasha Allah. Cabdisalaam Deeqow ha loo soo qoro, halka uu joogo ayaana ka salaamaya. Isaga ayaana markaa jeclaystay in xogtiisa aan idinla wadaago. Hadduusan ogolaasho aan ka haysan, ma aanan idinla wadaagayn. Marka maasha Allah usoo qora, Allah barakeeyo, ducada u raaciya. Okay, bal dokumentiyadan kula wadaagay eeg. Haddaba uu iisoo gudbiyey Cabdisalaam Deeqo. Weliba live baanu Cabdisalaam u sheekaysanay, oo hadda Nairobi baan labadayaduba ku wada sugannahay, oo waqti waanu wada qaadanay, isaga iyo nin kale aan aad u jeclahay aan saaxiib dhow nahay oo leedahay Xasan Nuur. Waaya, Cabdisalaam wuxuu jeclaa inuu idinla wadaago sirtiisii ama dokumentiyadiisii, oo idinku aad in badan soo codsanaysa inaad qof uun aan idintuso cid meeshan lacag ka samaysay. Macalin, waxaan ma la sameeyaa? Ma beenbaa? Cid lacag qaadatay ma jirtaa? Bal hadda eeg warqadaas haddaan soo dhaweynayo, maxaa ku qoran? Dabcan maxaa ku qoran? Lacagtani waa maxay? Halkan aan ka eegaynaa. Ninkan challenge-ga uu ku jiray wuxuu ahaa challenge-ga $50,000. Lacagta uu isku diiwaangeliyey waxay €345. Waa lacag dollar ahaan u dhigmaysay $390. Markuu marka kambanigan hal bil u shaqeeyey, one month dhammaystay, ayuu codsaday lacagtiisii refundkeed. Ilaa halkan waa anigii ku yidhi refund. Weliba dhowr bilood ka hor baan casharkan kuu duubay, aan ku yidhi lacagta waa lagu celinaya. Sawirkan hadda muuqanaya marka waa lacagtii oo loo celiyey, lacagtii uu isku diiwaangeliyey oo dib loogu soo celiyey. Wataas haddaad ujeedaan, maasha Allah soo qora. $50,000 ayuu ku shaqaynayey, 390-kiisii waa u soo celiyeen. Dabeedna wuxuu sameeyey isagu 390-kii haddana mar kale ayuu account kale oo $50,000 haddana cabaystay. Hadda kii 50-ka kunna uu ku shaqaynaya agow. Maasha Allah, ninkaa ducada u raaciya, ninkaa ducada loo raaciyo. Mid kaloo $50,000 ayuu cabaystay. Waaya, bishaa haddaba uu shaqeeyey xogtiisaan kula wadaagayo dokumentiyadii, waxaan filayaa si fiican aad ugu jeedaan. Bishaa haddaba uu shaqeeyey, maxaan rabaa macal inaan xogta kula wadaago. Sawirkan warqadana maxaa ku cad? Shahaadan maxaa ku cad? Cabdisalaam Deeqow macallin. Tanna waa maxay? Maasha Allah, Allah ku barkay usoo qor. Hal bil buu shaqeeyey, lacag $9,000 gaaraysa ayuu shaqeeyey, 9,000 dheeraad. Waa kan profit, lacagta loo soo celiyey, loo soo diray wataas, $6,758.52 ayuu one month iyadoo cash loo soo diray. Waa 70%-kii dollar ee uu lahaa ayaa loo soo diray iyadoo cash. Mar kale hambaliyadu hays qabsato, maasha Allah aduna hays qabsato. Waa caddayn caddaynaysa lacagtiisii in loo soo diray, one month uu shaqeeyey. Cabdisalaam wuxuu joogaa Nairobi. Okay, waayahay, documenti kale aan idinla wadaago oo Cabdisalaan wataa lacagtuu shaqeeyey MT4 kiisa oo kasoo sawiray. Wax uu inaga qariya ma jirto, waayo tiimka waxaa lagu yaqaana Easy Wayland Academy, waari mayso wara ka hadho. Wataas lacagtuu shaqeeyey, MT4 kuu soo sawiray, $9,655 ayuu faa'iiday uu shaqeeyey. Lacagta wataas. Muxuu ku sameeyey? Withdraw, lacagtii buu la baxay. Markuu withdraw taabtay markaa 70%-kiisa oo 6,000 iyo dheeraad ay usoo direen, inta kalena iyaga ayaa la hadhay. War warkaasi macad yahay mise ma cadda?
Warkaas macad yahay mise ma caddaa? Waxaan filaya intaas ayaan kusoo koobayaa videoga caawa, muuqaalkan aan ugu talagalay FTMO bilow ilaa dhammaad. Waxaan ka tegey ma garanayo. Jerman Sharmaake ayaan filayaa inuu Zoomka ila saaran yahay. Jerman Sharmaake hadduu ila saaran yahay waan soo dhaweynayaa, haddii kalena leaderada panelka saaran maama fahmi kulaan ujeeda ayaan siinaya microfonka. Intaas ayaan anigu kusoo koobayaa. Ducada soo raaciya, meel dheer baynu u soconnaa. Ducadaha la soo raaciyo. Leaderada iyo macallimiinta iyo ardayda hamigooda waa sarreeya. Asxaabta Facebook naga daawanaysan waxaan leeyahay ducada soo raaciya. Haddaad moodaysan waxaan khiyaal inuu tahay, caawa waxaan soo bandhigay maxay? $6,000 qof FTMO ka faa'iiday oo 390 kili ku furtay baan kuu soo bandhigay. Taasi waa maxay? Waa imisaan kulaa wax baro, wax buu bartay. Mustaqbalka dhow insha Allah haddii Allaad waxaan soo bandhigi doonaa qof 100,000 la baxaya ayaan soo bandhigi doonaa haddii Ilaaha idmo. Marka ducada keliya kusoo kaalmeeya insha Allah. Negativekana iska daaya. Negative waxaan ma jira, waxaan waa lasdhacaya, iska daaya. Itus oo itaabsii ayaa noo balan insha Allah. Mikrofoonku waa xaggiina, aad baa mahadsantiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Injineer, aad baa u mahadsan tahay barnaamijka aadka u qiimaha badan ee aad soo bandhigtay. Insha Allah in muddaana kole hadda waa soo wadnay, asxaab badanna maasha Allah way ku jiraan, wayna ka faa'iideysanayaan. Hal su'aal oo muhiima baa jirta oo arday qaybta Facebook aan ku arkayey. Ardaygaas su'aashuuna weydiiyey waxay ahayd, halkan chatkana waan kugu soo qoray. Su'aashaas waxay ahayd: sidee baa lacagtaas loola baxaya? Maanaa withdrawga ma anigaa samaynaya mise iyagaa ii samaynaya? Marka wax yar baan rabay middaas inaan ardaygaas insha Allahu tacaala aan ugu taagtaagsado. Waxaa jira, waxay ku siinayaan marka aad noqotid trader, marka aad noqoto waxay kuu soo dirayaan format. Formatkaasina waxa weeye waa invoice, qaab invoice ah ayaa ku dalbanaysaa. Invoicekaasina waxa weeye waxaad ku qoraysaa magacaaga, waxaad ku qoraysaa meesha markaasi addresskaaga uu yahay baad ku qoraysaa iyo detailskaaga. Halkanna waxaad ku qoraysaa xilliga paymentigaas ay kuusoo dhacaysana, halkaasay ka muuqanaysaa 14-ka, inta badan 14-ka, 15-ka markay bishu tahay baa la dalbadaa. Kadibna waxay kuusoo dhacaysaa aakhirka bishay kuusoo dhacaysaa. Halkaana cidda aad u biil garaynaysid waa FTMO ayaad u biil garaynaysaa. Kadibna waxaad qoraysaa lacagta inta ay tahay, inta aad dalbanaysid. Lacagta markaas aad dalbanaysid descriptionkeeda sheegaysaa. Partner profession baa la yidhaahdaa. Kadibna halkaasaad lacagtii oo dhan ku qoraysaa. Bank transferkii lagugu soo shubi lahaa bangigaaga baad halkaa ku qoraysaa, banki numberkaaga, ama Premier ha ahaado ama Salaama ha ahaado ama meesha doona ha ahaado, bangigaagii swift codekiisi iyo wixiisii ayaad halkaas ku qoraysaa. Marka halkaa ku qortidna waa dhammaatay bis. Marka qofkii rabaa inuu Skrill uu isticmaalana, dee meeshaas laftigeeda wuxuu ku qorayaa Skrillkiisa ayuu ku qorayaa, kadibna lacagta waa lagu. Marka adigaa lagaa rabaa inaad soo dalbatid lacagta aad rabtid inaad la baxdid. Dad waxaa jira aan lacagta la bixin oo bil, labo, saddex, afar, mar walbaba lacagtiisa ay ugu sii korodho, ugu sii korodho, ugu sii korodho. 6 bilood, marka lixdii biloodba mar ama sanadkiiba ayaa laga yaabaa inuu mar la baxo. Marka adiga ayay kugu xiran tahay inaad soo invoice garayso. Aad baa umahadsantihiin. Su'aashaas ayaa mataqaanaa aad ii soo jiidata inaan ardayga oga jawaabo. Inta kalena, sida injineerku idiin sheegay, dadaalku idinka xaggiina ayaa laydinka rabaa, inaad wax barataanna waa laydinka rabaa. Kadibna markaad wixii baratid, aqoontiina baratid, insha Allahu tacaala albaabo badan baa kuu furmaya. Haddaan Easy Way line nahayna, we are ready here to help you insha Allah. Inaan caawinana diyaar baan nahay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله. Haddaad Facebook naga dhegaysanayso iyo haddaad Zoomka ku jirto iyo haddaad gadaal naga dhegaysan doontaba, maasha Allah tabaaraka Allah, labada injineer u soo qora. Intaasaan maxaa la yidhaha inaga codsanayaa. Intaa dabadeed, Soomaalidu waxay tidhahdaa: "Hunno hunniyo hadal maaha, himbiriirsi wax arag maaha." Yacni hadalkaa waxaa looga jeedaa waxa weeye tuhun FTMO waa fake, lacag lama helo, lama soo saaran karo, waa mashruuc ya nuxnuxdii aynu meelaha wadnay ee meelaha socotay. Maxaad markhaati kacaysaan oo shaahid indhihiina laydin tusa? Maxaa laydin tusa? Inay wax riyala tahay. Laakiin waxa la sideebay xeegana xeega ku noqotaa, ilkana ku nabad galaan. Maxaad u baahan tahay lacagtaa inaad hesho? Waxaad u baahan tahay aqoon, waxaad u baahan tahay khibrad, waxaad u baahan tahay fahan. Intaas oo wada jirtaad u baahan tahay.
Haddaba haddaanu nahay team weynaha Somforex ama Easy Way Learn Academy, haddaanu nahay labadaa chairman ee intaad aragtay caawa Maxamed Jaamac uu sharxayay iyo Engineer Sharmaarke iyo all of us, meel kastoo aanu adduunyada ka joogno, qof kasta oo naga mid ah waxaanu diyaar kuula nahay. Haddaba wiilka Soomaaliyeed ee hadduu doono meelaha ka qooto qootoystay forex barashadeedow, waxaan meesha yaallaa waa run, laakiin ya aan kugu hago oo hoggaanka kuu qabto, ya oo hirka biyaha leh aad, maxaa la yidhahdaa, iyo hoobaantaba guratide, ku soo biir hoyga aqoonta ee Somforex. Intaasaan kusoo koobayaa. Hadal badan ahaan ma buuxshay, practical indhihiinaad wax ku aragteene. Dhalinyaro, waydinkaa go'aan qaadashada ada iska leh. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.